Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waxaana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube. Jimco wanaagsan meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaa mar walba aad nagala soo xiriiri kartaan solarportal@gmail.com. Barnaamij aan ku ballansanayn oo maanta jimco ah ayaa iminka waxaad u daawanaysaan si toos ah. Waxaan idinka codsanayaa sida caadada ah in aad sii qaybisaan ama share garaysaan si dadka iminka ku jira Facebooka ay ula socdaan u arkaan. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood keliya, laakiin aad ayuu u dheer yahay si wax walba aan u kala saarno. Qaybta hore waxaanu kaga hadlaynaa insha Allah arrimo ayaamahan dambe baraha bulshada ee Soomaalidu ay isku aragto aad loo hadalhayay, kaasoo ahaa safar shaqo uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya madaxweynaha maamulka Somaliland, Mr Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa wixii cusub ee ka soo baxay dhanka iyo arrimaha Kenya iyo Soomaaliya, oo waxyaaba cusub ay ka soo baxeen shalay iyo daraad, iyo xaalka oo meel cakiran maraya. Marka waa mahadsantihiin, fadlan sii qaybiya. Barnaamijka ayaan bilaabayaa. Safarka uu ku tegay madaxweynaha maamulka Somaliland magaalada Addis Ababa, dadka intooda badan waxay ku noqotay by surprise ama si lama filaan ah, waxaana ay warbaahintu waday saadaal aada u dheer, taasoo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mr Farmaajo, uu safar shaqo ku tegay magaalada Bujumbura ee caasimadda waddanka Burundi, kadibna uu usoo gudbay caasimadda dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, iyadoo waktiga uu isku soo aaday oo la yiri labada oday waxay ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa. Laakiin sheekada way ka duwaneed. Ma jirin, waxaan hayaa sources aada muhiim u ah, ma jirin in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Biixi marnaba ay ku kulmayaan Addis Ababa. Arrinta uu aadayna waxay hoos taallaa arrin hore looga hadlay, 2 asbuuc ka hor looga hadlay magaalada Addis Ababa, xilli uu ka dhacayay shirkan aada la socotaan oo ahaa sanad shirkii 32aad ee ay isugu yimaadaan wadamada Africa. Taasna waan ka hadli doonaa. Marka muxuu ka doonay? Su-aasha wuxuu ka doonay, waa lagu casuumay, meesha ayuu tegay. Arrintan waxay hoos taallaa arrimihii horaan usoo aragnay ee Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Waana markii ugu horreysay Mr Biixi uu tago tan iyo intuu xukunka qabsaday ra-iisul wasaare Doctor Abi Axmed, kaasoo ahaa 2dii Abriil ee sanadkii hore 2018-kii. Runtiina reer Somaliland maamulkooda marka laga casuumo magaalada Addis Ababa, Ethiopia, waa big deal, waa wax aada u weyn. Laakiin inta badan waxaan arkay dadku inay ku mashquuleen calan baa meel la dhigay iyo diyaarad baa la koray iyo hebel baa hebel salaame iyo kaas. Diplomatic way ka weyn tahay. Marka waxaanu falanqeyn doonaa intaan ka ognahay. Waxaa jirta in mandiqada Geeska Afrika isbeddel aada u weyn uu ku yimid dhanka siyaasadda, dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha. Saa awgeed Somaliland waxaa la yidhi idinkana yaa laydinka tegin. Marka arrimahan waxaa hormuud u ah Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyadana gadaal laga soo riixayo. Marka heshiisyo badan ayaa dhacay, saa la socotaan. Etoobiya way heshiiyeen, waa waxa la yidhaahdo geopolitics la yidhaahdo ama siyaasadda mandiqada aan ku noolnahay. Saa awgeed ayaa waxaa la isla dhexyaacayay labada madaxweyne ayaa is arki doona, ayaa hadli doona. Ma dhicin. Madaxweyne Farmaajona schedule-kiisa ama safarkiisa maba ku jirin magaalada Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ugu dambeysay 2 asbuuc ka hor, saan hor u sheegay, kaasoo xilligaas uu kaga qayb galay shirkan mar dhow aan sheegi doono. Marka muhiimaddu waxaanu saaraynaa ugu horeyn waxyaabihii la yiri, iska daa waxyaalaha meelaha laga maqlo oo maaragtay hebel baa hebel saan yiri ama heblaaya tiri. Waxaanu diiradda saaraynaa marka warmurtiyeedka ka soo baxay baraha bulshada iminkan ay isticmaalaan madaxda Geeska Afrika, sida Twitterka, Facebooka iyo websiteyada ay isticmaalaan. Waxaanu ku horumaraynaa marka dadka qaarkood way arkeen Ingiriis baa lagu soo qoray, laakiin mar walba waxaan jeclahay in af Soomaali aan kusoo gudbiyo. Fadlan sii qaybiya idinkoo aada u mahadsan. Waxaanu ku bilaabnay Ethiopia. Barta Twitterka ee Prime Minister Abi Axmed wuxuu kusoo qoray sidan arrintan dhacday ee markuu yimid Mr Biixi uu yimid, wuxuu kusoo qoray: Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa maanta madaxweynaha maamulka Somaliland. Anigu ma tarjumin, mana soo qorin, saar ayay qoran tahay. Maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigiisa. Labada dhinac waxay ka wada hadleen islamarkaana isku afgarteen waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin xiriirka u dhexeeya labada dad. Marka ereygan highlight ka waa muhiim: labada dad, nabad ku noolaanshaha dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan Somaliland iyo sidii loogu shaqayn lahaa arrimaha nabadda iyo nabadgelyada. Isagoo sii wata wuxuu yidhi Twitterkiisa: Mudane Biixi wuxuu xaqiijiyey dadaalka fog ee Ra-iisul Wasaare Abi Axmed uu ugu jiro isdhexgalka iyo isu keenida mandiqada Geeska Afrika, isagoo islamarkaa aqbalay hadal ka soo yeeray Ra-iisul Wasaare Abiy ee ahaa in si aad isugu dhow ay u wada shaqeeyaan maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu soo lafaguray in la sameeyo heshiis foolku fool ah iyo xoojinta wadahadalka mustaqbalka, waxayna wadahadalkoodu kusoo afjareen isticmaalidda dekedaha iyo arrimo kale oo dhanka dhaqaalaha la xiriira. Intaas waa intaan kasoo tarjumay oo shabakadeedana aan soo geliyey, dhanka Facebookna aan soo geliyey, oo aan kasoo tarjumay Twitterka oo inta badan ka hadlo Mr Axmed Abi. Marka arrintaas dhowr saacadood kadib waxaa jawaab ka soo bixiyey oo kasoo hadlay Villa Soomaaliya, oo ah aqalka laga xukumo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo bartooda Facebooka soo dhigay arrintan. Waxay yidhaahdeen: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland, iyaga ayaa soo qoray, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada shaqayn dhow yeeshaan. Dowladdu waxay u aragtaa in tallaabo wanaagsan hore loo qaaday, waxayna xoojinaysaa aqbalaada Madaxweyne Biixi, iyadoo u diyaar ah in ay ka mira dhaliso wada shaqayntaas. Sidoo kale ayay iyagoo sii wata hadalka waxay yidhahdeen: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa dadaalka uu wado ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Mudane Doctor Abi Axmed, oo muujiyey sida ay uga go-an tahay dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika oo dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea hormuud ka yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii hore loogu sii wadi lahaa wadahadallada xoojinaya wada shaqaynta, loona abuuri lahaa jawi wanaagsan iyo horumar. Intaas ayay kusoo afjireen. Marka waxaan isa soo barbardhignay saddex arrimood: Somaliland, Etoobiya iyo Soomaaliya oo hadashay. Markii xaggan ay marayso, marka tabcan waxaa iyagana jawaab soo bixiyey, labadoodu markay hadleen waxaa jawaab soo bixiyey afhayeenka xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa soo bixiyey. Laakiin intaa taan gelin arrintan, xoogaa markii Villa Soomaaliya laga maqlay, reer Somaliland uma aysan bogin. Waxay u arkeen qaarkood oo baraha bulshada aan ka arkay inay tahay jees jees iyo waqti lumis iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay kulankan ka dhacay meeshaas. Siday ii sheegeen dad si hoose ula shaqeeya Villa Soomaaliya, arrintan gebi ahaan way ka duwaneed, waxay ahayd mid sincere ah ama daacad ah. Marka iminka waxaanu akhrinaynaa jawaabtii ka soo baxday afhayeenka xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahadcelinaysaa dowladda federaalka iyo shacabka Etoobiya sidii milgaha iyo maamuska lahayd ay usoo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalka Etoobiya. Xilligaas waxay joogeen Addis Ababa. Tabcan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa lana qabtaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abi Axmed, in Geeska Afrika noqdo meel nabad ah, dalalka Geeska Afrika iyadoo mid walba la qadarinayo jiritaanka dhuleedka, madax banaanida qaranimo, in ay iska kaashadaan oo kale dhinacyada dhaqaalaha, amniga, horumarka ee mandiqada. Shirkii wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa laysku afgartay arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya in lagu xaliyo wada hadal iyo fagaare caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika. Marka ereygan iminka la socda si fiican u dhegaysta, gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya Oo ay hore u dhex mareen colaado lagu hoobtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku aas-aasantay go-aan shacbi, waxayna tixgelinaysaa daris wanaagga iyo nabad kuwala noolaanshaha wadamada dariska ee Geeska Africa iyo kuwa beesha caalamka. Balse wadahadal iyo nabad waarta waxay imaanaysaa Soomaaliya oo ka waantooda been abuurka, cadaawada iyo colaada ay u hayso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkooda. Arrintaas horta lama kala foga haddii meel loo fiiriyo qaabka loo soo qoray saddexda Twitter iyo Facebooka, laakiin xoogaa waxaan indhahayga soo qabsaday oo aan eegay dhanka ah ereyga ah gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo ay hore u dhex mareen colaado lagu hoobtay. Anigu kolley ma ogi taariikhiyan, haddii idinka adiga ogtihiin dagaal Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray. Weli taariikhda Soomaaliya kuma qorna, kamana dhicin. Qofkii haya alternative ha keeno. Way dhacday dagaalo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo jabhaddii SNM dhex maray, waa jirtaa. Xasuuq wuu jira, dhibaatooyin wuu jira, laakiin laba wadan oo isdagaalay sida Eritrea iyo isu dagaaleen Ethiopia ama isu dagaaleen Eritrea iyo wadankan walaalaheena ee Jabuuti, kolley anigu ma maqlin. Haddii idinku adigu dhaantaan, waad ila qaybsan kartaan. Taasna waxaan ka wadaa si daacada. Marka qaabkay tahay ayaan usoo gudbiyey. Marka hadda maxaa dhacaya? Taa waxaa ka horreysay marka oo muhiim ah in la arka la doonaya waxay tahay 2 asbuuc ka hor Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka qayb galay ee shir madaxeedkii 32aad ee Midowga Africa. Magaalada Addis Ababa ayaa lagu qabtay, wuxuuna la kulmay Doctor Abi Axmed iyo wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaa idin xaqiijinaya, markaan idin sheegaya xilliga shirka la qabtay in lasoo qaaday arrimaha Somaliland. Source meesha ku sugnaa ayaan akhbaar rasmi ah ka haya marka oo leh in xilligii la gaaray, sababtoo ah Etoobiya iyo Eritrea isma salaami jirin, Eritrea iyo Jabuuti isma salaami jirin, qof walba isku kaxsanaa. Laakiin isbedelka 2da Abril ee sanadkii hore uu keenay Mr Abi ayaa keentay oo ay u arkeen siyaasiyiinta iyo dadka ka faallooda ee reer Somaliland in Somaliland xoogaa dhan maaragtay loo leexiyey oo la yiri waa la iloobay oo kale. Marka dowladda Soomaaliyana xilligaa waxay wacad ku martay in marnaba aysan aqbalayn in Somaliland la iloobo ama maaragtay la yiraahdo annaguna wada hadalna, sababtoo ah haddii the fact ama realityga loo hadlo, shirarka dhacay iyo is aragga ka dhacay Muqdisho iyo Addis Ababa, Eritrea, Jabuuti xataa laguma casuumin oo waddan la aqoonsan yahay oo jira oo mandaqada ka mid ah. Sidaa awgeed Soomaaliya oo hadda ka hor adin sheegay siyaasadada ay tahay in nabad ay ku noolaadaan reer Somaliland oo marna aysan dhacayn, marna aan laga yeelayn in dhibaato ay dhacdo, ayaa xoogaa waxay noqotay colaad lagu hoobtay. Colaadda lagu hoobtay kolley idinka ayaa iisoo sheegi doona. Marka waxaa go-aan lagu gaaray in wadahadal uu dhaco. Marka dadku waxay ku jahawareersan yihiin wadahadalka ma Etoobiya isu keenaysa Soomaaliya iyo Somaliland? Marnaba dhici mayso, sababtoo ah marka ugu horeysa Etoobiya shaqo kuma leh. Hal wadan keliya ayaa adduunka dhan u aqoonsadeen, Yurub, Maraykanka, Afrikaanka, Carabta u aqoonsadeen. Wadankaasna waa wadanka Turkiga. Sababtoo ay tahay Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti special interest ayay ku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya. Marnaba ma noqon karaan impartial ama dhexdhexaad ma ahaan karaan. Saa awgeeda marnaba dhici mayso. Laakiin waxay dadka ku gubaabinayaan in laysla fadhiisto oo la wada hadlo oo mandiqada ay noqoto meel dhaqaale iyo horumar uu ka dhaca, aysan noqon meel laysku haysto oo laisku dhegan yahay. Taas keliya ayay ahayd. Marka Mr Farmaajo markii uu aaday Burundi uu kasoo laabtay, dadku aad ayaa loo saadaaliyay oo waxaa la yidhi wuxuuba kusii socdaa meesha ayuu kusii socdaa. Dadka intooda badanna waxaa lagu maaweeliyey oo aan arkay labada meelba, ama maamulka Somaliland ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu maaweeliyey hebel baa hebel soo dhaweey, calan baa saan la sameeyey, diyaarad baa hebel kasoo degay, roog cas. Waxaas way ka weyn yihiin geopolitic. Siyaasadda mandiqada way ka weyn tahay calan iyo baabuur iyo waxaas way ka weyn yihiin. Waxaa la rabaa in hadda waad aragteen tareen ayaa laga dhisay, waxaa laga dhisay diyaarad ayaa meel walba isu taga, dhaqaalaha in la kordhiyo, dadka gaajada laga saaro, dadka maaragtay dekedaha la dhiso, wax walba la sameeyo ayaa waktiga lagu lumiyey. Xilliga hadda la joogo waqti lumis ma ahan in maaragtay la yiraahdo yaa la aqoonsanaya, aan la aqoonsan karin. Dabcan Etoobiya Somaliland mana aqoonsan karto, Jabuuti ma aqoonsan karto, waa Africa ayaa aqoonsanaysa dhammaan. Africana waxaa hortaagan Europeanka oo yiri haddii Pandora box waxa la yidhahdo boxkaas aad noo furtaan, albaabkaad aad furtaan, albaabo badan oo ay ka bilaabanaysa Catalonia, Barcelona, albaabo badan oo ka bilaabanaysa Afrikadan kale ayaa noo furmaya, wadamo kale. Marka marnaba dooni maya. Marka waxaan waa silsilad isdaba socota. Dadku aad ayay u fuday silsilad isdaba socota. Dadka kale siyaasadda ka hadlana waxay yidhaahdaan Arrintan shaqo kuma leh, annagu waxaan nahay, maaragtay, waddan gooni u go-ay. Taa marka masaladeeda mar kale ayaan gelaya oo shaqo kuma lihi. Turki ayaa ah waddanka mar dhow insha Allah u qaban doona shir iyagoo dhexdhexaad ka ah, shirkaasoo ah shir horta ha lays arko, is araggii ayaa meesha ka baxay. Tan kale, reality-ga iyo runta haddii loo hadlo, Soomaaliya waxay leedahay Somaliland waa part of Somalia, marnaba go'i mayso. Somaliland waxay leedahay marnaba dhici mayso, waxaan nahay waddan xor ah, annagaa is aqoonsanay, waan idinka go'inayay leeyihiin. Marka taas waa the reality on the ground, waxa yaala dhulkay qof walba u jeedo. Marka aad bay u adkaanaysaa in iyagoo, maaragtay, weli shaki kala qaba. Inta badan shakiga wuxuu ka socdaa dhanka iyo Somaliland, qof walbana intaa waa ogyahay, waayo weli ma arkin on the record, marar badan waan soo dhigay, madaxda Soomaaliya oo ka hadlaysa arrimaha Somaliland, marna ma arkin. That's why sababta looga tagay oo loo yiri status quo keliya aan samayno ayay saa noqotay. Marka kama hadlaan, waxaysan uga hadlin wax faa'iido ugu jirta ayaa jirin hadda inay ka hadlaan oo Somaliland meel nabad ah oo dadku ay nabad ku nool yihiin, dadku ay nool yihiin, si fiican u yihiin, in maaragtay waxaan loo baahnayn. Dhibaatooyinkii ugu weynaa ee ka dhacay wuxuu ahaa Tukaraq markii laisku qabsaday, oo ah arrimo, maaragtay, hoose ahayd in la dhameeyo. Laakiin weli ma dhicin in Soomaaliya dowladdeeda xitaa ay wax ka sheegtay qaabkay u nool yihiin, sababtoo ah qof walba, maaragtay, qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Dowladda Soomaaliya iminka ee koonfurta Soomaaliya inteeda badan joogta iyadaaba, maaragtay, dhibkeeda u haysa. Marka Turkida ayaa, maaragtay, ayaa xoogga loo saarayaa. Marka arrinta Mr Biixi, Madaxweyne Biixi uu u tegay magaalada Addis Ababa shaqo kuma lahayn, madaxweynahana uma socon meesha. Madaxweynaha Burundi iyo Jabuuti ayuu ahaa, timetablekiisa uu ku socday, umana uusan tegin. Marka waxaa kaloo aad loo hadalhayay oo laga hadlay dhanka iyo dhaqaalahana waa laga hadlay. Dhaqaalahana waa aad ayay muhiim u tahay in, maaragtay, waddo isku xirta Wajaale iyo la dhiso, Berbera la dhiso. Taas waa dan keliya maahan Somaliland oo mandiqadoo dhan ay ugu jirta Soomaaliya ay faa'iido tahay haddii shaqo laga helo. Haddii dowladda Soomaaliyana mar walba hadalladeesaan ka maqalnay waxay ku dhiirigelisaa ama encouragement ugu samaysaa sidii waxaas loo samayn lahaa. Mar walbana dowladda Soomaaliya ee federaalka danta waxay ugu jirtaa oo keliya in Somaliland nabad ay ahaato, dhaqaale ay helaan, wax walba. Laakiin waxyaalahan dee baraha bulshada laisla dhaafsado iyo ma ahan diplomatic iyo dadka wax fahmaya ma ahan. Dadka, maaragtay, xamaasadu iska hayso ee labada dhinac ayaa waxyaalahaas ka hadla. Laakiin reality in the ground, dadka diblomaasiyadda ka shaqeeya kuma mashquulaan hebel baawur baa loo keenay, diyaarad baa la saaray, calan baa. Dad baan arkay energyga iyo waqtigooda isaga lumiya hebel baa baawur loo keenay ama calan baa halka la taagay iyo waxaas. Waxaa loo yaqaanaa waxaan micno weyn aan lahayn, waxaa la yidhahdaa trivial baa la yidhahdaa. Dad kale ayaa waxay soo weydiiyeen siday ku dhacday safaarad in laga furo Hargeysa, laga furo Somaliland, laga furo safaarad laga furo. Consul ayaa laga furay Kismaayo, waa laga furi karaa Baydhabo, waa laga furi karaa, waxaa laga furi karaa Boosaaso, waxa ma aha. Laakiin dowladda Etoobiya haddii ay safaarad ka furto, ay safiir ay geyso, micnaheedu waxay tahay waxay aqoonsatay Somaliland. Taasna waa masalo kale. Taasna dee waa arrin way dhici kartaa in la aqoonsado oo, maaragtay, haddii oo Ilaahay uu sahlo in la aqoonsado, laakiin taas waxay noqonaysaa bilateral in lagu aqoonsado. Marka qaabkaas ayay u shaqaysaa. Marka maxaa soo baxaya hadda? Wax kala soo bixi maayaan. Waxaa soo baxaya in la kordhiyo dhaqaalaha dekadda iyo Soomaaliya iyo Somaliland siday isula hadli lahaayeen oo qof walba dantiisa ay ku jirto. Taas ayaa focuska ama xooga ugu weyn la saaraya xilligan. Taalkan ayaan kaga baxayaa, waana ku mahadsantihiin. Wixii dhaliil ah, wixii taageero ah, solarportal@gmail.com. Waxaan leenahay YouTube ayaan leenahay oo Google haddaad ku qortid ama YouTube-ka Solar Portal aad ku qortid, wixii ku dhaafay ayaa kuu soo baxaya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay noqotay topic, arrin aad loo hadalhayo oo dadku ay ka hadlayaan mar walba, isla markaana ay doonayaan inay ogaadaan. Marka waxyaalo badan ayaa soo kordhay. Waxaan ilaa xalay aan isku dayay inaan tarjumo waxyaalo aad u fara badan. Fadlan sii share gareeya, sii qaybiya. Marka arrimihii xaalkooda ma fiicna. Monica Juma, gabadha la yidhahdo safiiradda ah ee xoghaynta u ah wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxay soo saartay arrimo aada u fara badan. Waxyaalo aad u fara badan ayay maalintii Khamiista shalay ay soo saartay oo ay ka hadashay dowladda. Way shireen, waraaqda qaabkay usoo qoreen iyo qaabkay ahaydna waxay noqotay mid dadka runtii aysan u bogin. Waxaa hataa laga hadlay November 2019kii wixii dhacay oo aan weli aan la gaarin. Waxaa laga hadlay ceelal ama blocks aan jirin ayaa laga hadlay. Marka Kenya waxay tiri hal dhibic ama 1 mitir oo dhulkeena Soomaali siin mayna yidhaahdeen. Wax ka soo dhaca, 1 meter of our land ma siinayno. Waxaana laga yaabaa Soomaaliya cunaqabatayn in lagu soo rogo. U malayn maayo Soomaaliya cunaqabatayn inay wax ka dhibayso. Gaajo Soomaaliya way u dhammaatay, wayna usii dhammaanaysaa intaan noolnahay, laakiin sharafteeda iyo karaamadeeda u malayn maayo Soomaliya inay wax ka dhibaysataa. Marka waxyaalaha cusub ee ugu muhiimsan Ee soo baxay ayaan la wadaagaya markan. Waxay kale yihiin, waxay ku doodeen oo yidhaahdeen oo runtii cajiib noqotay, 1924-tii ay yidhaahdeen xuduud badeed gumaysiga Talyaaniga uu jeexay ayay soo hadal qaadeen, iyagoo ku tilmaamay 29 meelood oo laga galo xuduudaha oo ay ku jiraan Badweynta Hindiya, Lamu County iyo gobolka Mandera ee NFD Soomaalidu ay leedahay ayay soo hadal qaadeen. Arrimaha Kenya 1924-tii, 1924, 1924, xilligaas oo Talyaaniga uu dhulkaas xukumaya uu jeexay soo qaateen. Kii waa socon waayey. Waxay kaloo yidhaahdeen arrin kale oo ay rabeen inay marsiiyaan Somali State ama waddanka Soomaaliya ay marsiiyaan. Waxaa jirtay Organization on African Unity intaan la aas-aasin African Unionka. 1964-tii waxay soo saareen sharci ay isku raaceen oo numberkiisu ahaa 16(1), wadamada Afrikaanka ah oo si ay ugu diyaar garoobaan xilligay xornimada qaataan, sababtoo 64-tii dalal aad u yar ayaa xornimada qaatay oo Africa ah, si xuduudaha Africa oo dhan looga dhigo mid demographica looga dhigo ama loo jeexo xuduudaha. 1964-tii Kenya waxay xornimada qaadatay 1963-dii ay qaadatay, Soomaaliyana 1960-kii. Soomaaliya ma aysan saxiixin, laakiin hadda sharcigan 16-ka la yidhaahdo ee IOOU da la yidhaahdo ay samaysay, Soomaaliya ma aysan saxiixin, kama qaybgelin. Way ka qayb gashay lakiin ma saxiixin. Kenya hadda waxay ku doodaysaa way joogeen Soomaaliya, wayna maqleen. Adduunkana kama dhicin meel la yidhaahdo waad joogtay ee waad maqashay, waa inaad qaadata. Taasna waxay noqotay mid ka hoos baxday safiiradda, waxayna noqotay arrimo yaab leh. Marka waxay yidhaahdeen oo kale oo cajiib ah, diidmada Soomaaliya ee African Organizational African Unity ee 1960-kii waxay caddaynaysaa, 1964-tii waxay caddaynaysaa, ay yidhahdeen Kenya, in Soomaaliya ay tahay waddan dhulbalaarsi wada, iyagoo islamarkaa soo qaatay dagaalkii shiftada ama Shift War ee dhacay 1963-dii ilaa iyo 67-dii, dagaalkaasoo ay yidhaahdeen Soomaaliya lagu qasbay inay aqbasho xuduudka iminka jira. Marka dhulbalaarsi Kenya hadday la soo istaagto, waxaan ka xumahay wariyaal ayaa joogay, laakiin su-aasha ma weydiin, sababtoo ah diyaaruma ahayn. Soomaali dhulbalaarsi haddii ay laga hadlayo, dhulkan NFD dhulbalaarsi ku sameeyey dagaalkii shiftada ee Shift War markuu dhacay 63-gii, 67-kii, waa sax, Soomaaliya waa lagu qasbay in oo dhulkaas ay Kenya ay siiso NFD ga ah. Marka dowladdii waxay soo raaciyeen oo kale, dowladdii Siyaad Barre ayaa ka horjeestay dhulkan Kenya la siiyey, isagoo arrinta aada uga hadlay shirkii OAU da 1981 ee ka dhacay Kenya. 1961-gii African Union shirkooda markuu ka dhacay, madaxweynaha Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa gebi ahaan kasoo horjeestay. Ilaa iyo haddana haddayna xasuusiyo, ma jiro dowlad Soomaali ah ilaa waqtigii xornimada la qaatay ilaa hadda aqoonsan xuduud demographic ah oo Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Bugaag badan ayaan xalay aqriyo aan kasoo saaray, waana ka waayay. Marka ma jiro demographic, waxaa la yidhahdaa xuduudka la jeexo. Ma jiro dowlad Soomaaliya oo aqoonsan. Looyarada xataa waan weydiiyey, ma jiro. Taasna waan arkay. Marka waxay kaloo yidhaahdeen ay soo saareen 1982-dii, Soomaaliya iyo Kenya waxay si wadajir ah xubin buuxda uga noqdeen, kana aad ayuu muhiim u yahay, United Nation Convention of the Law of the Sea waxa la yidhaahdo. Waa hay-ad weyn, convention sharciga badaha ayay waxay ka wada noqdeen member ama xubin ayay ka wada noqdeen. Taasna way soo qaateen, laakiin taan micnaheedu waxay doonayaan marka dambe inay gadaal ka socodsiiyaan. Kenya waxay ku dooday in xuduudka ay sheegatay uu ahaa mid shaqaynayay 40-kii sano ee ugu dambeeyey, laakiin waxyaaba badan ay iloobeen. Kenya waxay ku andacotay wasiir gabadhan safiiradda Ikoma la yidhaahdo in xuduudkan uu shaqaynayay. Waa hadda meelaha qaarkood nasiib xuma inaan isbarbardhigama doonayo, laakiin waa hadda qof yiri oo kale Cabdinaasir gurigii uu ku lahaa Xamar ama Boosaaso ama uu ku lahaa Burco, 20 sano qurbaha kaga maqnaa, ma aragtay, qof kale la wareegay oo kale, taasay noqonaysaa haddii loo fiiriyo, haddii la isbarbar dhigo, taasay noqonaysaa. Marka laakiin waxay iloobeen sharci ayaa jira oo numberkiisu yahay 37 oo la yidhahdo Territorial Sea and Ports, oo 10-kii Sebtembar 1972-dii uu saxiixay baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna xaqiijiyey sharcigaas nambarkiisu yahay 37 ee xuduudaha badaha Soomaaliya iyo dekadaha.
Sharcigaas wuxuu kordhiyey xuduud badeedka Soomaaliya inuu yahay 200 oo nautical mile. Dadku way ku wareerantaa nautical mileka. 200 waxay tahay 370 kilomitr ayay leeyihiin, oo baarlamaanka Soomaaliya oo awood lahaa oo binding resolution ahaa uu ogolaaday. Marka kaasoo isugu jira dhulka iyo badda iyo xariiqda toosan ee isku xirta dhulka iyo badda Soomaaliya. Marka xariiqahan ayaa Kenya ah meeshay ku murmayso. Marka 26-kii January 1989-kii, markii dowladdii ay sii dhici lahayd, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu xaqiijiyey sharciga 05 oo u ogolaaday sharciga badaha Soomaaliya oo la yidhaahdo Somali Maritime Law of 1988, wuxuuna siiyey awoodda 200 ee nautical mile oo ah 370 kilomitr dhulbadeed iyo meel dhaqaalaha u xiran, exclusive economic zone. Taas ayaa ku ficnayd in la weydiiyey marka Kenya, laakiin waxay yidhaahdeen wixii way shaqayn jireen 40-kii sano ugu dambeeyey, maxaa hadda Soomaaliya uga hadlaysa? Marka meesha laysku haysto oo marar badan ay la soo fadhiisteen waxay tahay arrinta ay cajab gelisay. Inta badan waqti kulmulmayo. Waraaqdan originalka ayaan hayaa. Waxaan filayaa dhammaantiina inaad ila arkaysaan. Waraaqdan muhiimka ayaan hayaa. Kenya maxkamaddii markii ay tagtay sanadkii hore, waxyaabaha ugu badan ee ku andacotay waxay tahay inay yidhaahdeen maxkamaddu waxay xasuustaa, waa Ingiriis, af Somalia ku bedelaya, maxkamaddu waxay xasuusataa in 7-dii Abril 2009-kii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wasiirka horumarinta iyo international cooperationka iyo horumarinta dhaqaalaha ay samaysteen memorandum of understanding ama isfahan inay samaysteen. Kenya kaa ayay maxkamaddii la yimaadeen ugu horeyn horta ayay la yimaadeen. Markii laga guulaystay, waxaan ka diyaariyey video aad u qurux badan in soo dayn doono Solar Portal. Markii laga guulaystay, 16 qaade ayaa maxkamadda fadhisay Hague ee wadanka caasimadda qadiimka ah ee wadanka Netherland. 16-dii qaadi, 13 Soomaaliya ayaa waxay yidhaahdeen ayaanu siinaynaa qeybtan hore oo aan leenahay Soomaaliya ayaa ku guulaysatay. Marka Kenya waxay Soomaaliya saddex jeer, siday yidhaahdeen iyaga, 79-kii, 2005-tii, 2009-kii, oo kan hadda ugu muhiimsan oo memorandum of understanding ama marar badan ayaan ka maqlay heblow baa badii saxiixay iyo waxaas sheegtay Soomaaliya in xuduud badeedka Kenya uu yahay. Marka meesha laysku haysta waa tana, dhegeysa. Markaa waxaan filayaa dadka teknolojiyada yaqaana iyo maapka yaqaana way fahmayaan, laakiin linkiga ayaa idin soo diraya inuu yahay a parallel of latitude 10.30.43.2 S oo ah southka. Marka waxaan ka hadlayo haddaan idin sheegaya, buuggii aanan ka tegin hari habeen aan watan halkan ayuu yaallaa caawaad ujeedaan, downloadkiisa meesha ayuu yaallaa. Marka latitude-kan wuxuu yahay Soomaaliya iyo Kenya maanta waxay isku haystaan la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan ayay isku haystaan. Marka markay yidhaahdaan latitude-ka maapka adduunka uu ku jiro 10.30 43 2 S, markay yidhaahdaan waxay noqonaysaa saan ayay noqonaysaa. Markaa sida iyaga ay soo dalbadeen oo ah waxay noqonaysaa in xariiqintan halkan aad ku aragtaan oo gabadha safiirada ay soo bandhigtay uu la simo kan ayuu la simanaya. Marka waxay leeyihiin la jiifiyaa banaan ayay leeyihiin sidaan. Marka Kenya ko kasoo gudub. Markii laga soo taga marka Soomaaliya, markaa teeda way ka duwan tahay. Shirkii London aad ayay u dhibsadeen, iyagoo sheegay blockska waxay ku qoran tahay waraaqda wasiiradda ay soo saartay shalay, blockska 230, 231, 32 iyo 233. Ugu horeyn 230 block la yidhahda ma jiro, sababto ah 230 halkan kuma jiro, blockgaas ma jiro. Blockgaas wuxuu ku jiraa inta basinkan oo Jamu Lamu la yidhahdo dhankan ayuu ku jiraa. Marka Kenya taasna way ka hoos baxda, ma jirto. Waad aragtaan, cameradan usoo dhaweynayaa, waad aragtaan block ma ku aragtaan oo 230 ah kuma jiro. Taasna way ka hoos baxday, meeshana ma jirin, xaraashna ma jirin, by the way. Tan kale waxaa jira xuduud badeedka Soomaaliya ee adduunku aqoonsan yahay, maapku aqoonsan yahay, international lawgu aqoonsan yahay, waa latitude-ka 1.66116. Kaas waa latitude. Longitude-kana waa 41.558862, oo ah meesha iminka Kenya ay sheeganayso. Marka Kenya waxay rabtaa in doolshaha inta loo dubo ay cunto, taasoo ah waxay doonaysaa Soomaaliya maapkeesaan ayuu u shaqeeyaa. Wuxuu u shaqeeyaa inuu yahay markuu kasoo bilaado dhanka iyo xuduudka koowaad ee dhulka, waayo land oo dhulka ah iyo badda waa isku xiran yihiin saan.
Marka dhankooda kale haddii loo fiiriyo, waxay leeyihiin: "Anagu waxaan doonaynaa meesha xuduudka iska galaan saan toos ah." Saas uma shaqayso. Latitude-ka iyo altitude-ka Soomaaliya ay leedahay saan ayuu u shaqeeyaa, oo sharci yaqaankii meel walba, xataa waxaa jira meel ay ku keydiyeen muddo hadda laga joogo ilaa 280 sano oo waddanka Ingiriiska lagu keydiyo dhammaan maababka iyo sharciyada adduunka, in Soomaaliya ay tahay meesha uu ku yaallo 231, 232 iyo ay tahay, sorry, ay tahay meesha 241, 242, dhanka hoose ay tahay meel Kenya ay leedahay. Marka 230 kana kuma jiro, laakiin tan ay iloobeen waxay tahay in latitude-ka Soomaaliya 1.66116 iyo longitude-ka oo ah 41.558862. Fadlan ku qora iminka intaan isla hadlayna, waxaad ku qortaan Google, ku qora latitude iyo altitude. Marka Kenya markay sheeko halka marayso ayaa waxay yidhaahdeen: "Annagu dooni mayno in aanu tagno maxkamadda Hague." Sababto ay tahay, waxay ogaadeen oo ay rabeen in xaal mastuur sheekada lagu dhammeeyo, xaal mastuurkaas oo ah in Soomaaliya loo awood sheegto oo la yidhaahdo: "Qaxooti badan baan idinka haynaa, dad badan oo Soomaaliya oo ganacsata ayaan idinka haynaa oo ku ganacsada waddanka, lacag badan ku haysta, ciidamadeena meesha jooga, ciidamo awood le baan leenahay." Marka Soomaaliya insaa loo waabsado. Tan kaloo cajiibka oo ka dhacda waxay tahay in dhulkan laisku haysto, dhulbadeedkan laisku haysto, inuu yahay 19,600 oo kilometer square uu yahay. Haddii loo fiiriyo dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya, waa waxaan micno lahayn haddii loo fiiriyo oo map ahaan la arko. Laakiin haddii loo fiiriyo as a sovereign nation ama waddan loo fiiriyo, kan wuxuu noqonayaa iyadoo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo laga qabsado kale. Wax ay ku kala duwan yihiin male. Waddanka bixiya 1 mitir oo dhulkiisa ah waxay la mid tahay asoo waddankiisa o dhan bixi. Waxba kuma fadhido. Xataa halkaa mitir ha ahaado meel aan waxba ka bixin, meel abaar ah, meel dhibaato ka jirto, meel lagu gubta ha ahaado. Dhulka annagu ma lihin. Dhulka awowayaasheena, awowayaashooda, waa la iska dhaxlaa dhulka. Markaa waa dhaxal. Marka Soomaalida noolaan doonta boqolka kun ee sano hadduu adduunka sii jirayo ayaa sii dhaxlaya oo sii qaadanaya. Marka adiga maanta wax adiga aadan lahayn, waayo dhulka anagu ma lihin. Dhulka Soomaali ayaa la yidhahdaa. Dhulka wuu soo jiray, sababtoo inteena hadda caawa halkan ku jirta, kuwa ugu nasiib badan 50 sano had kadib ma noolaanayno, ama 100 sano, 100 sano sii xataa ma noolaanayno. Marka maanta ninkii u saxiixa ama siiya ama siday hadda iyago ku dacwooda, ani ma soo qorin, anigu ma doonayo in eed iyo waxaan jirin laga saaro. Halkan waxaa ku qoran maxkamadda aad ujeedaan, International Court of Justice ayaa ku qoran. Kenya muruqeeda ugu weyn ay la soo baxday wuxuu ahaa memorandum of understanding. Marka qofkii jeclaadana ha jeclaado, qofkii nacan ha naco. Ay yidhaahdeen 7-dii Abril 2009-kii, iyagoo waxay u tahay dowladdii federaalka ahaa ee kumeelgaarka ahaa iyo waxay ahaataba iyo wasiirka arrimaha dibadda inay saxiixdeen, maxkamadduna ay ka diiday oo tiraahday lama qaadan karo, lamana yeeli karo. Waxay kaloo yidhaahdeen wasiiradda ay tiri safiir Tarsan markaan u yeernay, oo sida caadad ah safiirka intaanan waddanka laga erin, kolley iyagu waxay yidhahdeen anagu ma erin, loo yeero, waxaa dhacda in la yidhaahdo: "Explain yourself, bal noo micnee waxaan Soomaaliya ay ku kacday." Waayo waxay aada uga caroodeen arrintan ka dhacday magaalada London ee lagu soo bandhigay raajada Soomaaliya ee ka dhacday 7-dii Febraayo ayay aada uga xumaadeen. Safiirka sida iyago sheegeen, isaga ma dhihin, sida iyago sheegeen, wuxuu yidhi: "Anigu wax data ama akhbaaraad haba yaraatee kama haya," ayuu yidhi. Marka markuu sidaa yidhi, waxay yidhahdeen: "Waddankaaga aad." Taariikhdana hadda korna waan sheegay, kama dhicin in safiir la yidhaahdo waddankaaga aada la soo tasho. Waxaa la dhihi karaa waddankaagii la xiriir, markaa wasaaradda arrimaha dibadda la xiriir, protocolka la xiriir, xafiiska ra-iisul wasaaraha la xiriir, akhbaaraad baan kaa doonaynaa. Laakiin in la yidhaahdo waddanka ka bax waxay noqotay waxyaalaha Kenya ay tijaabisay, isla markaana lugta xabadda isaga dhufatay. Marka hadda maxaa dhacaya hadduu alla yidhaahdo? November iyo September iyo November inta udhexaysa ayaa lagu wadaa in go-aankii kama dambaysta ahaa ee Kenya iyo Soomaaliya ay qaado maxkamadda adduunka ee cadaaladda ee ku taalla magaalada Hague ee waddanka Netherland. Dadka siyaasadda ka hadla arrimahana aadka u og, Kenyaatiga ama dad kale adduunka jooga ee khubarada ah, 99.9% waxay yidhaahdeen Soomaaliya ayaa ku guuleysanaysa. Marka Kenya kama ordayso dhulkan yare 16,000 iyo 19,600 oo kilometer square ka ordi mayso.
Kenya waxaa kusoo baxaysa ganaax aada u weyn oo 200 oo milyan iyo interest oo ku soconaysa intaysan dhiibin ayaa kusoo socota. Marka intaas iyo inay yidhaahdaan waddan annaga ciidamo naga joogto oo 30 sano kooma ku jiray oo sidaan rafaad ahaa ayaa idinka guulaystay oo haddana qani ku noqonaya, Kenya waxay ku noqonaysaa arrin, ma aragtay, aada u dhibayso, aada u dhib badan oo dhibaato u keenaysa ayay ku noqonaysaa. That's why sababta Kenya ay u qaadan ladahay oo meel walba isu marisay. Marka waraaqahan ay soo qoreen oo aan soo daabacay ilaa xalay aan tarjumay, runtii waxaan ka helay waxyaabo aada u fara badan oo maaragtay oo meelna aan jirin, sababtoo ah maxkamadan international courtigan waxaa la yidhahdaa waa legally binding. Ereygaas waa muhiim, af Soomaaliya ku sheegaya. Legally binding waxay tahay go-aanka la gaaro maxkamadaas, Soomaaliya haddii laga guulaysto qasab bay ku noqonaysaa inay aqbasho, Kenyana haddii laga guulaysto. Sababtaa awgeeda ayay Kenya hadda qiiq isku qariska sababtay u samaynaysa ma ahan keliya arrintan ka dhacday London ama tan soo socota ee bisha dambe ka dhici doonta magaalada Istanbul iyo tan kale ee Houston, Texas ka dhici doonta ma ahan. Kenya waxay doonaysaa maxkamadda, waa ogyihiin looyaradooda, qareenadooda, wasiiradooda, waa loo sheegay in laga guulaysanayo. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya buuq aan ku kicino. Marka hadda waxaad maqasheen sheekooyin ah ciidamadii Afrikaanka wadanka oo laga saaray, waxyaalahaas oo kale. Waxaa la doonaya Somali state, dowlad ma ahan, wadanka Soomaaliya in la caburiyo, cadaadis la saaro oo la yidhaahdo compromise ama dhexdhexaad intaad noqotaan la imaada waxyaala noo cuntamaya. Kenya madaxweynahooda haddii maxkamadda looga guulaysto wuxuu ka qaban kara male, laakiin hadda waxay ka ordayaan Soomaaliya ayaa idinka guulaysatay. Hadday ay ka guulaysatana waxaa dhacaya politically, siyaasad ahaan, Uhuru Kenyatta wuxuu noqonayaa a damage product wax la yidhaahdo ama moos qombob noqday ay yidhahdaan reer Xamarka ayay noqonayaan. Marka mana doonayo, waayo mustaqbal weyn ayuu siyaasadda kasii leeyahay weli, mana doonayo. That's why ay u yidhahdeen, safiirada ay u tiri, "One inch of our territory we will never cede," ay yidhahdeen. 1 mitir oo dhulkeena ah marnaba siin mayno meel. Marka maxkamadda ma rabin, maxkamaddii way tageen. Haddii ay tageen oo laga guulaysto waxay samayn karaan male. Waxa kaliya ay samayn karaan waxay tahay Soomaaliya ereygan maanta aan maqlay ah cunaqabatayn. Marka horta Soomaaliya saa la socotaan, dhulkan Soomaaliya la yidhaahdo, Federal Republic of Somalia, cunaqabatayn dhanka hubka ayaa saaran. Waxaan Kalashnikov ka badnayn ma soo iibsan karaan hadda. Marka cunaqabateyn Soomaaliya lagu yimaado, ma Soomaaliya hadda gaajaa ugu horreysay? Maya. Ma dhib baa ugu horreysay? Maya. Ma abaar baa ugu horreysay? Maya. Ma qaxooti baa ugu horreysay? Maya. Maxay samayn karaan? Wax ay samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Marka xilligan waxaa looga baahan yahay qof walba oo siyaasi ah, Soomaali ah, meelow doono mucaarad ha ka ahaado, meelow doono muxaafid ha ka ahaado, sheekadu waxay maraysaa Soomaaliya versus Kenya ayay maraysaa. Marka dad baan arkay senatore ah, xildhibaano ah, mucaarad ah oo hadalkooda consistent aan ahayn ama aan israacsanayn ayaa la arkay. Dadkaas taariikhda way idin xasuusananaysa, taariikhda waa balaayo. Hadda Kenya waxay ku doodaysaa maanta 7da Abril 2009kay ku doodaysaa maxkamadda wadajeeda. Marka waxaan dhihi lahaa kolley dadka siyaasiyiinta 50 jir hadday gaaraan, Soomaalida waxay tirahdaa 40 jir 40 uma harin. Marka yaa qabrigaaga la xasuusan la dhihin ninkii Soomaaliya ka saftay inuu noqday adigoo isdhahaya political point score. Taas waxba tari mayso. Haddii aad tahay qofka ugu nacab dowladda Soomaaliya hadda jirta, shaqada dowladda Soomaaliya ma aha tan, waa shaqo Soomaaliyeed oo soo jirtay. Ilaan meskan iyo dhibkan hadda aan ku jirno dowladda Soomaliya hadda joogta ma keenin, laakiin sheekada dowladdu way ka saartay, waa calanka buluuga usoo goodinayaan. Aniga waxaan aaminsanahay Kenya in ciidankeeda professional ay yihiin, maraakiib ay leeyihiin, diyaarado ay leeyihiin, laakiin annaga mid kuwaa kasii weyn ayaan leenahay Soomaaliya haddaan nahay. Anoon xamaasadaan u hadlaynin, Soomaali ayaan nahay, qof walbana waa ogyahay. Soomaaliduna markab iyo diyaarado ma baahna say u dagaalamaan, qof walbana waa ogyahay. Marka Kenya hadday waalato, cirka looga soo dego oo uu sharax iyo booran waxa la yidhahdo ku dhaca maahee, u malayn maayo Soomaaliya inay kusoo degdegayso, sababtoo ah Soomaaliya iyo Kenya waa interlocked. Dadkeena ku nool NFD taariikhdoodii sanad guradooda ayaa mar dhow loo dabaaldegay oo maaragtay la xasuustay, dabaaldeg la xasuustay xasuuqii lagu sameeyey. Dadka NFD waa Soomaali, there's no difference. Waa hadda Xamaroo maaragtay xuduud laga sameeyo kale Soomaali, wax ay dhaamaan male, waa dad Soomaali ah, adoo kale anoo kale ah. Marka dadkaasna way joogaan. Marka Kenya waa og tahay.
Dad badan oo Soomaaliya ku nool Kenya waa ogtahay dhaqaalo. Marka Kenya waxay qaadan la'dahay, oo aan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii, waxay qaadan la'dahay Soomaaliya ayaa kaa badisay. Insha Allah waan laga badinayaa, laakiin waxaa la doonaya unity in hadda la dhigo Soomaalida. Waxaan aada ugu faraxsanahay, waxaan arkay dad badan oo Soomaali ah oo ku nool magaalooyinka, tusaale ahaan laga soo duubay, aan ku arkay Boorame iyo Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale oo Soomaalinimada. Taana waa muhiim, aaday muhiim u tahay, sababtoo ah annaga dee dadka Somaliland ku nool dad waa walaalaheena oo maaragtay marnaba ma aha dad cadow ah. Dadka siyaasiyiinta unbaa kor iskaga eegta maahan, dadku waa dad Soomaali ah. Maanta ninkii adiga kuu yimaado Soomaali ah oo Soomaali dhibaato ku sameeya, inuu kuu turayo kala jecel yahay, Soomaali Soomaali ayay u arkaan, ama Etoobiya ha ahaato dan ha kala ahaato, ama Kenya hadda kasii dartay. Marka tallaabooyinka ay soo socda ay qaadi doonaan hadda ilaa iyo 6da bilood soo socta waxay noqonaysaa Soomaaliya in cadaadis la saaro. Laakiin dowlad Soomaaliya hadda jirta, tan iman doonta, tan sii iman doonta, qof Soomaali ah oo annaga intaan ku jirna ah qof aqbalaya haba yaraatee ma jirto. Sida iyagu yidhaahdeen, 1 mitir dhul Soomaaliya iska daaya, xataa derbigii la dhisay hadda waa inuu noqdaa inaan la juqjuqeeyaa oo aan laga yeelin in derbi dambe lagu dhiso meeshaas, in badda Soomaaliya laga yeelin. Waxa Spectrum ay soo saartay, shirkadan raajada qaaday, waxay soo saartay in dhul Kenya aan la taaban oo ay raaceen research ay sameeyeen, dhulka Soomaaliyeedna uu yahay dhulkan maapka sidan uu yahay. Marka Kenya haddii maanta dhulkan loo saxiixo ama la siiyo ama ay noqoto, next time waxay noqonaysaa Beled Xaawo inay leeyihiin, Baydhabo inay leeyihiin, Baardheere inay leeyihiin, Buurhakab ay leeyihiin. Marka waxaan noqonaynaa waddankii aan ka guurno, Madagaskar aan qaxooti aan ka noqono, marka Kenya aan iska siino. Laakiin qofka maanta lagu arko Soomaali ah oo Kenya garab istaagan, ama Soomaalida Kenya ha ahaado ama kuwan ha ahaado, wuxuu noqonayaa qof dembi ka galay qaranka Soomaaliyeed ama Somali nation ay jiri doonta insha Allah ka galay ayuu noqonaya. Marka arrintaana ay la soo ordeen conventionka ay aadeen, wax legally oo sharci ah oo haba yaraatee ay haystaan ma jirto Kenya. Kenya waxay ku socdaan awood reer galbeedka ay dabada ay kasoo riixayaan ayay ku socdaan. Waxyaalo badan ayaamaha soo socda, bilaha soo socda, waxyaalo aada u fara badan oo dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya dhibaya ayay samaynayaan. Jaad ha joojiyaan, alxamdulilah, hadday joojiyaan waa wax lagu farxi lahaa, laakiin waxay samaynayaan in arrimo kale oo maaragtay awood diblomaasi ay isticmaalaan. Dagaal horta ma isticmaalayaan. Cunuqabataynta ay wadaan waxay tahay in diblomaasi lama arki karo, safiir lama soo laaban karo, xuduudka dadka saf ay ugu jiraan waqti badan, viisooyinkii la jooj, waxyaalahaas ay bilaabayaan. Taas waa international norm, waa iska caadi. Laakiin Kenya kuma dhacdo Soomaaliya ciidamadeeda oo taangiye wata inay soo galaan. Kuwa hadda ku jiraanna anigu waxaan aaminsan lahaa, haddaan aaminsanahay in wadanka aan laga saarin. Hadday la baxaan iyaga jirta, laga saarin, sababtoo ah ma doonin in vacuum uu kasoo baxo wadanka oo maaragtay la yidhaahdo hadda in laga saaro. Laakiin hadday yidhahdaan ciidamadan u baahannahay, ha baxaan. Qofka markii uu qoyan yahay roob iskama ilaaliyo. Annaga hadda waan qoyannahay, Soomaaliya haddaan nahay, waan radnay ayaa la yidhahda luqada Soomaaliga rasmiga. Annagoo radan roob waxba ka naga tari maayo. Marka waxaa la doonayaa in social mediaha, shabakadaha la geeyo, TVyada caalamiga ah, dad luqadana si fiican u yaqaana, Ingiriiska ama luqadda Sawaaxiliga yaqaana, ee Soomaali case keeni kara, sababtoo ah hadda xataa dhankii social media meelihii Soomaaliya 1-0 ayay kaga badinaysaa cayaarta, laakiin cayaarta weli half time ma gaarin. Waa mahadsantihiin. Wixii soo kordha insha Allah waan la soo gudbinayaa. YouTube-ka waa Sola Portal, subscribe ka dhiga fadlan si wixii soo dhaca mar walba aan idinku soo gudbiyo. Waxaan idin diyaariyey, si fiican u dhegeyso, 2 daqiiqo videos oo fake ah ayay wareejinaya Kenyaatiga. 2 daqiiqo oo codkayga aan ku tarjumay iyo codkii qaadigii qaaday, waa judge qaaday maxkamadda Hague sanadkii hore qaaday, ayaa idiin soo tarjumay. Insha Allah caawa ayaan soo gelinaya ama habeen dambe haddii la yidhaahdo ayaan soo gelinaya, isagoo af Soomaali ah iyo wixii looga baxay. 16 qaadi ayaa fadhisay, 13 Soomaali ayay raaceen, saddexna kan soo socdana waxaa loo malaya 15 inay raacaan. Marka Kenyaatiga way ka caddahay, iska ilaaliya. Waddan daris ah, dad walaalahina ku nool, waddan aan jecelnahay inuu xiriir wanaagsan naga dhexey ayaa tahay, laakiin waddankeena sida iiga sheegeen 1 mitir oo waddankeena ah waa loo dhimanayaa. solaportal@gmail.com. Jimco wanaagsan. Intaan wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.